Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaalo iska daalan, very tired, shaqo ka imid, laakiin laba uun ka dhahaya wixii hore aan u idhi. Waxaan rabaa walaalaha Faqashini inaan dhaho: Faqashiniyow, waxaan idiin sheegay, eed ha gelinina oo ha u eedoobanina qabiil aan eedu qaban. Mar labaadaan kusoo celinaa. Waxaan idin idhi, Faqashini walaalaheeyow, anu waxaan ahay nin Cayra oo ree Ayaanlaa, adinkuna waxaa tihi niman ree Ayaanlaa. Waa idinla hadlay. Waxaan idin idhi, Faqashiniyow, ha u eedoobinina qabiil aan eedu qaban. Dhulbahanta eedu ma qabato, qabiil maahan. Isbahaysigii Mareexaan ee Cayr ay geeyeen Kismaayana eedu ma qabato Mareexaan, laakiin Ayaanla Cayr Mareexaan xaniyahooda ayay kula joogaan, mana la heshiiyaan. Marka hore waxaan rabaa, Ducaale wuxuu fadhiyaa Xamar, Hotel Afrique. Faqashini ayadoo dabadii dheeraatay waxay joogaan Bakaaro, waa Al-Itixaad. Faqashini waxay doorteen nin madow oo suldaana oo Habar Daaroodahoo Warsangeli Daaroodaa dhashay, suldaan weeye. Aad Faqashiniyow, gabdhihiinna iyo geeliinnu gobonnimo kuma noolaanayaan. Faqashiniyow, maantay Cayr waa gumoobeen, Mahadsaada u taliyey. Faqashiniyow, Xaliimiyarey ninka xilka ka qaaday oo immigrationka ka qaaday Kofi oo guriga Kofi qaatay oo Cayr yidhi madaxweyne ma dooni karaan, oo Cayr yidhi Galmudug ma goobi karaan, ayaa barkiin taageersantihiin. Faqashiniyow, Laascaano waxaa ku soo dhaweyseen Mahad Salaad. Faqashiniyow, Fiqi waxaa ku soo dhaweyseen Ara Caddeeye. Faqashiniyow, waxaad qaadateen eed aan idin dhihi jiray ha qaadinina, ha qaadinina. Waa ogahay Isaaq iyo Dhulbahante dabeecadaha way iska ag dhow yihiin iyo hadal kibirka iyo tooqa, laakiin Isaaq iyo Faqashini Isaaqaa gubsan, Isaaq iyo Dhulbahante Isaaqaa gubsan aniga malahayga. Almuhim, Faqashiniyow, saakay waxaa digasho iyo bari kala qaad dhacaya qaybaa ka ahaydeen. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho: Faqashiniyow, waxaa tihi niman Cayro ree Ayaanlaa oo Ilaahay leh, jiri jiri jirina doona. Niman Al-Itixaado futadu dheeraatay ayaa Xamar idiin jooga. Ducaale Mahadsaaduu la joogaa Hotel Afrique. Lacag waa haysataan, laakiin waa ka dhacsantihiin. Faqashiniyow, waxaan rabaa mar labaad inaan idin dhaho, idinkuma diganaayo, balse waxaan rabaa inaad iiga jawaabtaan. Muddo dhowr sanaa Faqashina waxaa iga soo wacdeen Maraykan, waxaa iga soo wacdeen Ingiriiska, waxaa iga soo wacdeen Laascaano, waxaad iga soo wacdeen Carabaha, waxaad igu dhahdeen: "Jamaalow, maamulkeena noodaa." War waxaan ku idhi, Faqashiniyow, anigu Wallaweynaan ku dhashay. Waxaa idin sheegayaa, eedda qabiil eed loo galo maahan Dhulbahante. Baabuur baan u gadnay, Firdhiye, buluq buluq buluq. Maxaa u diyaarsateen, Faqashiniyow? Walaalaha Mareexaan iyo walaalaha Dhulbahante iyo isbahaysi abeese nin la yeeshay wa isku hal hadda iyo dan. Nin haddii xigaalada go'do madaxu luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'day, loogu filiqdiisu intuu luqujabka isku yaal wuxuu lagu doonayaa. Faqashiniyow, walle adoo coodka shidaci isku dayn maayo. Faqashiniyow, meel kasta waa joogtaan. Arcadeyaa la galay, waa laga dhex baxay, intaa la galay, waa laga dhex baxay. Faqashiniyow, Raggu lo' maahan. Lo'da marka libaaxu soo aado leefta. Faqashiniyow, caarkiinna iyo geeliinna iyo karaamadiinna waa difaaca kartaan. Ayaan leh qayb ka mid ahaa tihiin. Ayaan leh jufo ka mida ayaa iska dhicisa cid kasta. Jufo ayaan la ka mida haddii Xawaadle aragto waa iska dhicisaa. Jufo kaloo ka mid haddii isaarto waa iska dhicisaa Ogaadeen iyo Mareexaan. Jufo kale way iska dhicisaa, way iska dhici kartaan. Saakay Gurceel iyo Shilaabo iyo Balambal ninka ayaan loo jooga waa doobiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Faqashinigu iska bedela suldaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumaa wixii idinku dhacay. Lacag waa idinka baxday, bullet proof yaa gadeen, wiilal waa idinka dhinteen, eed waa qaadeen. Yaa eedda u qaadeen? Faqashiniyow, Dhulbahante qabiil eed loo qaada maahan, qabiil loo eedooba maahan. Intaasaan idin sheegay. Caaway warkaygu waa maqal iyo muuqaal. Tii hore waa heshaan soo maha? Waa iga heshaan soo maha? Waa warkaygu sax waa soo maha? Hadda hala tashado marka. Oo maxaa laga tashanayaa? Waxaa laga tashanayaa in weliba saaki markaad tashanaysaan, xilli waxaa jira Cayr Xamar gurmad idinkaga samaynayay, hub idinka siinayay. Caawa Cayr hal nimaa ka nool, waa Mahad Salaad. Isaguna Dhulbahantu hub siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahantu hub siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qoluu hubeeyey. Kuwa Shabeellada Hoose joogo tali guutaal u sameeyey biimaalka Habargidir weeraraan, Layla Kase Habargidir weerarayaan, Sacada Dhulbahante Faqashiniyay dilayaan. Saddexdaasuu Xasan hubeeyey. Balofis Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirtu weli waa taageersan yihiin. Islaamo dabada intaa la egtoo Cayra oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jaynaha iyo Xamar jooga, dabadu intaa la eg tahay Cayra, Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Bal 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 dabaday wada ruxayaan. Mahad la mahadiyey. Mahad muxuu doonaa? Wuxuu doonayaa Qoorqoorow madaxweyne ma astaahishid. Cayr madaxweyne ma astaahilo, madaxweyne maamul goboleed ma astaahilo, xil ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Faqashinigu kuwaas ninkaas isagoo Mahada iyo Laascaano kusoo dhaweynayeen. Soo dhawaaw Mahadow, wiilkeeniyow, soo dhawaaw Mahadow. Aniga waa ilyaa bantihiin, laakiin talaan haayaa, talo. Aniga xil ma haayo, talaan haayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cayr waxaa laga rabaa carar saaki ugaaska Cayr ha ka hadlo Faqashini. Carar ugaaska Cayr saaki inta Cayr isugu yeero ha yidhaahdo: "Cayrow, Faqashin aan wax u aruurino," ha dhaho. Ma awoodo, Mahadsaada iskale. Waxaan rabaa inaan dhaho Cayr hal nin inuu haysto. Saleebaan hal nin ma haysan karo, Sacad hal nin ma haysan karo, Saruur hal nin ma haysan karo. Qabiilka Cayr la yidhaha hal ninaa haysta, hal nin. Mathalan saaka idin sheegaa, Cayr ma qabiil noola mase qabiil dhintay waaye? Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Qoor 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 Qooroo Galmudug madaxweyne ka ah. Mahad Salaad Caliyaro gobolka Banaadir ka qaaday. Cayr ma dhinteen? Maya. Walaalihin Saleebaana qaatay. Kow, gobernatoore ku-xigeenka Shabeellada Hoose Mahad Cayr uu ka qaaday, Saleebaana la siiyey. Cayr ma dhinteen? Maya. Maqalduus kursigiisii Cayra laga qaaday, Saleebaana la siiyey. Gobolkaa la aaday, war Saleebaan xilka waa hayaane, waxba kama hadlaysnee. Immigrationka laga qaaday, Mursada la siiyey, waxaa laga qaaday minishiibidii, taraafikadii Abgaala la siiyey, waxaa laga qaaday maxkamadii Abgaala la siiyey, waxaa laga qaaday waxaasoo dhan. Mahad waa fiirsanaa. Gurceel Dhuusmar baan kusoo dhaweynaa, saa dhawaa weli saqiiga doonna waa dheerinaa. Cayr walaalayaal, qabiil ha laga dhigo, qabiil hal nin iska haysta karo. Waxaa Faqashina ku dhacaya, wallaahi bilaahi tullaahi, waxa Cayr ku dhacay waa islaamaha Cayr ee barida dheer ee meel kasta jooga. Waxaa ogaanaysaa Xabaddii Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose geeye cayri dilaysa Habargidir. Xabaddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano geeyena Habargidir dilaysa cayr. Xabaddii Xasan Sheekh uu Laas uu geeyey meeshii la dhihi jiray Layla Kasana Sacadii dilaysaa. Sacdii cayr iyo kulli dabadii wada ruuxayaan. Saleebaankaa nagood maba neekiyaanba, dantooda iska egtaan, wuxuu iska qajamsaayaan. Waa u duceynaa Saleebaan gob waay. Xil ayakoo haysta ayay cayr meyda heleen, Mahadaana u qabtay dhagaha. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad maanta aniga sidaa anigoo ahaan Saleebaan usii helinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Mahadow, Qoorqoorow, xil ma astaahishida, iska tag, godob ayay noqonaysaa. Saleebaan xil ma astaahilaani, iska tag, godob ayay noqonaysaa, mana kula qabno. Cayr ayaa dilatay, cayr ayaa dembi ka gashay Mahadow. Saleebaan dembiga aa ka gelaysid inay kaa yeelaan maaha. Anoo afka cayr ku hadlaaya, walaalaha Saleebaan ee Mahadow cayrka markaad gowracday aad keliyaha uga bixisay, anigoo cayr ahaan waxaan leeyahay cayr walaalayaal qabiil noqda. Faqashiniyow qabiil loo oodoobi karo adinkuna u oodooba. Intaas ma dhaafinaayo, waa iska xanaaqsanahay. Waxaan ahay nin tolkiis xaniyihii laga bixiyey, nin tolkiis dallaal u soo haray, nin tolkiis eedda Mahad uu saaka doonayay in uu Saleebaan u qaado. Hadda ka hore Saleebaan ee tirsanayeen 100 sano ka hor, Mahad adeerkiis nabadoonkiisa ayaa wuxuu yidhi Saleebaan waa qoys, Saacadna waa qaran, taasoo ka dhigan dembi hore looga galay Saleebaan. Mar labaad waxaan rabaa caawa Qoorqoor ba hel how noqotee, Qoorqoor waa tartami kartaa arrinka ayadaana lama qabno Mahad, laakiin Qoorqoorow waad nagu eegatay marka Mahadna dilayay. Saleebaanow waad nala disheen Mahad. Qoorqoor ninka Mahad Salaad maanta waa naga taallaa, annaka cayra waa isaga kacaynaa, laandheero sahana u maqan. Faqashiniyow eeddii aa gasheen xali dhalay ka noqda, eedanba howgelina, waa guni. Qabiil maahan Dhulbahanta, qabiil maahan. Waxaa hadal xumo ka dhacaya. Faqashini, faqashini Ilaahay ha abuuro, faqashini Ilaahay ha keeno dambe. Ilaahay baa faqashini abuuraya, faqashini Ilaahay ha abuuro. Tolbeele oo tolbeele, Ilaahu maasaadu xaniyaha ku go, Ilaahu maasa xaniyaha raggii kaalmeeyo xaniyaha Mahada ka wada bixiyo. Aad baan ugu xumahay. Waxaa ku ceyr haddaan ilaa ciidan kale ma hayo, caynkiihiina caaway kula caloolmahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.